Dad danahooda ka shiraya oo xisbigooda Kulmiye ka shiraya oo hawl kale ku jira ayaad isku soo jeedisay siyaasad xumadaada iyo talxumadaada. Welibaad isku soo faruurtay. Dee waxaad ka heshaad leedahay. Maanta booliiska Somaliland fadeexaddii ugu weyneed baa dul taalla. Hargeysa bartamaheedaa lagu toogtay muwaadiniin reer Somaliland oo ilaa iminka aydan ka warramin wixii dadkaa dilay. Waana shaqadiinna haddaa booliiska. Hooyo reer Somaliland oo dadka bacadka dahabka ku iibiye ah oo carruur agoona ka biilinaysay inay intay ajaaniib dalka timi ay dahabkeedii dhaceen oo airportka Hargeysa ay kala dhoof. Dee mutamarka tabliiqiga ma garoonka Xawaadlaha lagu qabanayaa? Halkanna mutamarka tabliiqigu ha ka dhaco, magaalada koonaheeduba ku yaalaayay. Halkanna mutamarkii Habar Awal baa ka dhacay. Dad danahooda ka shiraya oo xisbigooda Kulmiye ka shiraya oo hawl kale ku jira ayaad isku soo jeedisay siyaasad xumadaada iyo talxumadaada. Welibaad isku soo faruurtay. Dee waxaad ka heshaad leedahay. Intaa waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku xejinayaa nin booliiska afhayeen u haya oo isna hadlay oo yidhi beesha Subeer Awal nama soo marin, waxba nooma sheegin, oo maxaanu kaa soo maraynaa? Muwaadiniin baanu nahay reer Somaliland, dad dhulkoodii iyo deegaanadoodii ku shirayaanu nahay, danaha iyaga iyo howlaha iyagaanu ku shiraynaa, dastuurkaa noo ogol. Inanka yar ee afhayeenka ee booliiska waxaan leeyahay, maanta booliiska Somaliland fadeexaddii ugu weyneed baa dul taalla. Hargeysa bartamaheedaa lagu toogtay muwaadiniin reer Somaliland oo ilaa iminka aydan ka warramin wixii dadkaa dilay. Waana shaqadiinna haddaa booliiska tihiin. Dadkii Hargeysa bartamaheeda lagu laayey ilaa iminka wixii laayay ma haysaan, waa ku feelgarowdeen. Waxaa la yidhi meed kaa la sii sidaa ugu dambeysay. Social media waxaanu ku arkaynaa hooyo reer Somaliland oo dadka bacadka dahabka ku iibiye ah oo carruur agoona ka biilinaysay inay intay ajaaniib dalka timi ay dahabkeedii dhaceen oo airportka Hargeysa ay kala dhoofeen. Shaqadiinna waa taa booliisow, shaqadiinnii baa dayacan. Markaasaad reero shiraya oo danahooda ka shiraya leedahay warqad noomaysa doonan iyo noomayseen socodsiin. Waraawa shaqadaadii booliisow? Ceebtaa iska dulqaadku dul taalla. Dadkii muwaadiniintii baa la dhacaya oo ajaaniib dhacaya, dadkii baa suuqa dhexdiisa lagu tooganaya. Waxaa tiri 25-ka waxay ku beegan tahay mutamarkii tabliiqiga. Dee mutamarka tabliiqiga ma garoonka Xawaadlaha lagu qabanayaa? Halkanna mutamarka tabliiqigu ha ka dhaco, magaalada koonaheeduba ku yaalaayay. Halkanna mutamarkii Habar Awal baa ka dhacaya. Maxaa labada mutamar madaxa isugu gelinaysaa? Dee qolona halkaa tagta, qolona halkan ay tegaysaa. Marka booliisow, fadeexadaha idin dul saaran ka shaqeeya oo yuusan nin idiin isticmaalin, dadkana dhex noqdo. Intaana kuwaana intaasaan kaga baxaya. Niman baa jira ayaamahan ugu dambeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi meel walba aflagaada ula taagan